Qoraxdu maalin kasta waxay ka soo baxdaa bariga, biyahana waxay ka imaadaa roobka, ilmahana waxa uu ku dhashaa aabba iyo hooyo. Waa nidaam uu Alle dejiyey si ay nolosha u socoto. Laakiin mararka qaar, si aadanaha uu u tuso awooddiisa aan xadka lahayn, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu jebiyaa sharciyadaas, wuxuuna abuuraa dhacdooyin ka sarreeya caqliga iyo saadaasha, si ay u noqdaan aayad cad oo ku tusaysa inuu isagu yahay kan wax kasta maamula. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay nebi ka mid ah nebiyadii loo diray reer Bani Israa'iil iyo mid ka mid ah mucjisaadkii ugu waaweynaa ee taariikhda aadamaha oo dhan. Waa qisadii nebi loo abuuray si ka duwan sida dadka oo kale, sidii Nebi Aadam oo kale. Waa qisadii Nebi Ciise ibnu Maryam calayhi salaam, addoonkii Alle iyo rasuulkiisii. Soo dhowaada saaxiibayaal, aniga waxaan ahay Abshir Casaawe, halkanna waa Casaawe Media. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisada Nebi Ciise calayhi salaam. Si aan u fahanno qisadan weyn, waa inaan si qoto dheer u dhex galnaa xaaladdii ay ku sugnaayeen reer Bani Israa'iil xilligaas. Wakhti ay isugu darsameen gumaysiga Roomaanka, fasaadka diimeed ee culimmadooda iyo rajabeelka dadweynaha, waxaa xaaladdan mugdiga ah Alle subxaanahu wa tacaala uu ka soo dhex saaray iftiin mucjiso ah. Safarkan waxa uu noqon doonaa mid dheer oo faahfaahsan, waxaana si dhaba u baran doonaa dhalashadiisii, shakhsiyaddiisii, dacwaddiisii, mucjisaadkiisii, iska hor imaadkii uu la galay baadilka, iyo ugu dambayn sirta ku duugan kor u qaadistiisii iyo ballanta soo noqoshadiisa ee aakhiruzamaanka. Qisadeenna waxay ka bilaabanaysaa qoys sharaf leh, waa qoyskii Cimraan ee Alle uu ku ammaanay Qur-aanka Kariimka ah. Xaaskii Cimraan ee Xanna waxay ahayd haweenay daacad ah oo cimrigeedoo dhan madhalays ahayd, waxayna arki jirtay haweenka kale iyo carruurtooda, waxaana qalbigeeda ku weynaan jiray himilo ah inay hesho ilmo ay Alle ugu dhowaato. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo aragtay shimbir quudinaysa dhasheeda, ayaa dareenkeedii si xoog leh u kacay, waxayna si qiiro leh ula hadashay Rabbigeeda, iyadoo u nadartay nadar weyn. Waxayna tidhi: Rabbiyow, waxaan kuu nadaray in waxa calooshayda ku jira ay kuu ahaan doonaan xor adiga kuu go'an, ee iga aqbal, adiga ayaa wax kasta maqlaa, wax kastana og eh. Alle wuu ka aqbalay ducadeedii, wayna uuraysatay. Farxad weyn kadib, waxay umushay gabar, inkastoo ay filaysa wiil, sababtoo ah wiilasha ayaa u badnaa kuwa macbadka ka shaqeeya. Haddana si buuxda ayay u aqbashay qadarka Alle, waxayna tidhi: Rabbiyow, waxaan dhalay gabar, wiilkuna la mid ma ahan gabadha, waxaana u bixiyey Maryama, waxaana kaa magangelinayaa iyada iyo faraceedaba in shayddaanka laga dheereeyo. Ducadaasi way midho dhashay, Maryamana waxay ku kortay daryeel Alle oo gaar ah. Markii la geeyey Baytulmaqdis si ay u gudato nadarkii hooyadeed, waxaa u tartamay kafaaladeeda culimmadii ugu waaweynaa, laakiin sharaftaas waxaa ku guulaystay Nebi Zakariya calayhi salaam. Maryama waxay noqotay tusaalaha ugu sarreeya ee daahirnimada iyo cibaadada. Nolosheedii oo dhan waxay u hurtay Alle, ma jirin wax adduunyo ah oo ay danayn jirtay. Allena wuxuu u quudin jiray si toos ah, isagoo u keeni jiray risiq mucjiso ah. Markii Nebi Zakariya uu arkay mucjisaadkan, waxa uu ku dhiiraday inuu Alle weydiisto mucjiso kale. Sidaas darteed, daahirnimadii Maryama waxa ay noqotay sababtii lagu bishaareeyey dhalashadii Nebi Yaxya calayhi salaam, waxayna gogolxaar u ahayd dhacdadii ugu weyneed ee soo socotay. Xilligan, Maryama waxay gaartay heerkii ugu sarreeyey ee Alle u dhowaanshaha, waxayna ahayd miduu Alle u doortay howl aan horay loo arag. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo cibaadaysanaysa, ayaa waxaa u yimid Malaku Jibriil. Muuqaalkiisu ma ahayn mid cabsi leh, balse waxa uu ahaa mid qurux badan oo soo jiidasho leh si aanay uga argagixin. Argagaxii iyo naxdintii Maryamo waxay ahayd mid dabiiciya, gabarh daahir ah oon weligeed nin arag oo keligeed meel ku cibaadaysanaysa oo uu nin u soo galay. Difaaceedii ugu horreeyey waxa uu ahaa magangelyada Alle, waxayna ku tidhi: Waxaan kaa magangelayaa Raxmaanka haddii aad tahay qof Alle ka baqaya. Jibriil waxa uu u dejiyey si degdeg ah, wuxuuna u sheegay inuusan ahayn bashar, balse uu yahay fariinsidaha Alle, wuxuuna u sheegay bishaaradii beddeli lahayd nolosheeda iyo taariikhda adduunkaba. Wuxuu u sheegay.
inuu Alla siinayo wiil daahir ah oo noqon doona mid weyn adduunyada iyo aakhiradaba, uuna ka mid noqon doono kuwa Alla uu doortay. Markii ay Maryama weydiisay su'aashii macquulka ahayd ee ahayd, "Sidee baan wiil u yeelan karaa iyadoo uusan nin itaaban?" Jawaabtii Jibriil waxay xambaarsanayd sirta awoodda Alle, wuxuuna ku yidhi, "Rabbigaaga waxa uu yidhi, way ii fududahay aniga." Imtixaankii Maryama hadda ayuu u bilowday, waxayna ka fogaatay dadkii, waxayna la gooni noqotay uurkeedii, iyadoo si buuxda isugu dhiibtay Alle oo ahaa kan keliya ogaa xaqiiqdeeda. Bilahaasi waxay ahaayeen bilo cibaado, fikir iyo kalsooni buuxdo ay ku qabtay ballantii Rabbigeeda. Markii ay fooshii qabatay, Maryama waxa ay gaartay meeshii ugu hoosaysay ee daciifnimada bini'aadamka, xanuunka iyo kelinimada dartiis, waxayna tidhi, "Shalaytadaydii, maxaan u dhiman waayey tan ka hor oo aan u noqon waayey mid la hilmaamay?" Waa dareen bini'aadannimo oo muujinaya culayska imtixaanka. Laakiin jawaabtii Alle waxay ahayd mid degdeg ah oo naxariis badan. Codkii u yeeraya waxa uu ahaa mid ka yimid meel u dhow, wuxuuna siday fariin rajo ah. Wuxuuna ku yidhi, "Ha murugoon." Waxaana loo abuuray durdur biyo ah iyo timir cusub, taasoo ka soo daadatay geed engegan. Allana waxa uu tusay in xitaa meesha ugu cidlaysan uu isagu yahay kan wax nooleeya, waxna bixiya. Markii ay u timid qoomkeedii, waxa ay kala kulantay wixii ay ka baqaysay: eedayn, yasid iyo sharafdil. Waxayna ugu yeedheen walaashii Haaruunay si ay u xasuusiyaan sharafteedii hore iyo dembiga ay u malaynayeen inay hadda gashay. Waxayna ahayd daqiiqad aad u adag. Laakiin Maryama ma hadlin, waxay ku kalsoonayd ballantii Alle, waxayna u ishaartay ilmaheedii dhasha ahaa. Dadkiina way ku qosleen, waxayna u qaateen inay ku jeesjeesayso. Laakiin waxaa dhacay mucjisadii aamusisay caalamka oo dhan. Cod saafi ah oo aan la moodin cod ilmo ayaa ka yeedhay ilmihii dhasha ahaa. Hadalkiisa ma ahayn oohin ama dhawaaq aan la fahmi karin, balse waxa uu ahaa khudbad dhammaystiran oo caddaynaysa xaqiiqdiisa iyo daahirnimada hooyadiis. Wuxuu yidhi:
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Nebi Ciise calayhi salaam waxa uu ku bilaabay addoonnimo, waxuuna yidhi, "Aniga waxaan ahay addoonkii Alle," si uu u xidho albaab kasta oo shirki ah. Wuxuuna sheegay in la siiyey kitaab, lagana dhigay nebi, oona la faray salaad, sako iyo inuu hooyadii baari u noqdo. Wuxuuna isku ammaanay nabadgelyo maalintii uu dhashay, maalinta uu dhimanayo iyo maalinta la soo saarayo isagoo nool. Hadalkaasi waxa uu ahaa difaacii ugu weynaa, wuxuuna ahaa marakac aan cid kale ka iman, balse ka yimid ilmihii laftiis. Dadkii way kala qaybsameen, qaar waxay rumaysteen mucjisadan, qaarna waxay sii wateen gaalnimadoodii iyo xaasidnimadoodii. Nebi Ciise calayhi salaam waxa uu ku koray hanuun iyo xigmad Alle. Markii uu gaaray da'dii rususha, waxa uu bilaabay hawshiisii loo soo diray. Dacwaddiisu waxay ku dhisnayd dhowr aas-aas. Tan koowaad waxay ahayd ugu yeeridda tawxiidka. Fariintiisa asaasiga waxay ahayd: "Caabuda Alle, Rabbigay iyo Rabbigiinnaba, kaasi waa jidka toosan." Wuxuu u yimid inuu dadka ku celiyo diintii saafida ahayd ee Nebi Muuse calayhi salaam oo ay culimmadoodu beddeleen. Tan labaadna waxay ahayd sixitaanka qallooca. Wuxuu u sheegay reer Bani Israa'iil inuu u yimid si uu ugu xalaaleeyo waxyaabo qaar oo horey looga mamnuucay ciqaab ahaan, taasoo muujinaysa in risaaladiisa ay ahayd mid naxariis iyo fudayd wadata. Tan saddexaadna waxay ahayd bishaarada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sida Qur-aanka uu sheegay, wuxuu si cad ugu bishaareeyey rasuulka isaga ka dambayn doona, isagoo magaciisa ku sheegay inuu yahay Axmed. Tan afraadna waxay ahayd kuwaaninta akhlaaqda. Wuxuu si gaara diiradda u saaray dhinaca ruuxiga ah ee diinta. Wuxuu ka digay adduunye jacaylka.
Kibirka iyo munaafiqnimada culimada. Wuxuu dadka baray is-hoosaysiinta, naxariista iyo iscafinta. Dadkii masaakiinta ahaa iyo kuwii la tabardaraysiiyey ayaa ahaa kuwii ugu badnaa ee raacay, halka madaxdii diinta iyo kuwii hantida lahaa ay noqdeen cadowgiisii ugu weynaa. Si loo xoojiyey risaaladiisa, Alla waxuu Nebi Ciise siiyey mucjisaad aan horey loo arag, kuwaasoo la xiriiray waxyaabihii ay qoymkiisa ku fiicnaayeen sida dawada iyo caafimaadka. Mar kasta waxa uu caddayn jiray inuu waxan uu ku samaynayo idanka Alle. Nebi Ciise calayhi salaam mucjisooyinkiisii waxaa ka mid ahaa daweynta cudurrada adag. Wuxuu daweyn jiray indhola'aanta iyo cudurka baraska. Waxaa kaloo mucjisooyinkiisa ka mid ahaa nolol ku celinta kuwii dhintay. Wuxuu dadka dhintay ku soo celin jiray nolosha idanka Alle. Waxaa kaloo mucjisaadkiisa ka mid ahaa inuu shimbir ka sameeyo dhoobo, kadibna uu ku neefsado, intaasi kadibna ay noqoto mid nool idamka Alle. Waxaa kaloo uu ogaan jiray waxa dadka guryahooda ku jira. Laakiin waxaa jirtay mucjiso gaar u ahayd saaxiibbadiisa, waxayna ahayd sheekadii Almaayidda, cashadii samada laga soo dejiyey. Xawaariyiinta waxay maalin weydiisteen Nebi Ciise codsi culus, waxayna dhaheen: "Ciisow, Rabbigaaga ma awoodaa inuu samada nooga soo dejiyo casho?" Nebi Ciise calayhi salaam wuu ka waaniyey, isagoo ka baqaya inay noqoto imtixaan. Laakiin markii ay ku adkaysteen oo ay sheegeen inay rabaan in qalbiyadooda ay u degaan, Alle ayuu u baryey. Alla wuu ka aqbalay ducadiisii, wuxuuna u soo dejiyey cashadii, waxayna noqotay ciid iyo calaamad cad oo muujinaysa runta nebinimadiisa. Laakiin Alle waxa uga digay in qof intaasi kadib aysan gaaloobin, haddii ay gaalowdana uu ciqaabi doono ciqaab uusan adduunka cid kale ku ciqaabin. Mar kasta oo ay mucjisada Nebi Ciise badato, waxaa sii kordhayey cadaawadda iyo xaasidnimada madaxdii diinta ee reer Bani Israa'iil, waxayna arkeen inuu dadka ka jeedinayo iyaga iyo fahamkoodii qalafsanaa ee diinta, wuxuuna fadeexeeyey munaafiqnimadoodii iyo adduun jacaylkoodii, waxayna u arkeen halis weyn. Waxay bilaabeen inay ku eedeeyaan inuu sixroole yahay iyo inuu sharciga Muuse jebinayo iyo inuu yahay beenaale. Markii ay ku guuldareysteen inay dood iyo xujo ay kaga hor imaadaan, waxay u leexdeen shirqoolkoodii ugu dambeeyey oo ahaa inay dilaan. Waxay la heshiiyeen taliskii Roomaanka, iyagoo ka dhaadhiciyey inuu Ciise yahay nin raba inuu boqortooyada afgembiyo, waxaana la go'aamiyey in la soo qabto oo la isku tallaabo, taasoo ahayd ciqaabtii ugu xumeed ay Roomaanka adeegsan jireen. Markii uu Nebi Ciise dareemay shirqoolka iyo gaalnimada qoomkiisa, waxa uu weydiistay saaxiibbadiis: "Yaa ii noqonaya gargaare xagga Alle?" Xawaariyiintii waxay yidhaahdeen: "Annaga ayaa ah gargaarayaashii Alle." Cadowga waxa uu maleegay shirqool, laakiin Alle ayaa ka maleeg roonaa. Markii ay askartii u soo dhowaadeen guriga si ay u qabtaan, Alle waxa uu sameeyey badbaadadiisii cajiibka ahayd. Qur'aankana waxa uu si aan leexleexad lahayn u sheegay waxa dhacay, waxa uuna yidhi: "Ma aysan dilin, mana aysan isku tallaabin." Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kor ugu qaaday Nebi Ciise xaggiisa, isagoo nool jir ahaan iyo ruux ahaanba, si aanay askartu u aragna meel bannaan. Wuxuu Alle u ekeysiiyey nin khiyaano sameeyey sawirkii Nebi Ciise. Isagii ayay qabteen, waxayna u geysteen wixii ay doonayeen, iyagoo ku qaylinaya: "Waxa aan dilnay Masiix Ciise ibnu Maryam." Laakiin waxay ku jireen shaki iyo jaahilnimo. Xaqiiqdu waxay ahayd in nebigii Alle uu ahaa mid nabadgelyo ku jooga samada. Kor u qaadista Nebi Ciise ma ahayn dhammaadka sheekadiisa, balse waa bilowga weji kale oo ka mid noqon doonta hawshiisa. Nebi Ciise calayhi salaam waxa uu soo noqon doonaa dhammaadka adduunka ka hor maalinta qiyaame, waxa uuna noqon doonaa mid ka mid ah calaamadaha waaweyn ee soo socda. Marka uu soo dego, waxa uu fulin doonaa dhowr howlood oo waaweyn. Hawshiisa koowaad waa inuu dilo Masiixu Dajaal, oo ah fidnawadaha ugu weyn ee adduunka soo mari doona. Hawshiisa labaad waa inuu jabiyo isku tallaabta, wuxuuna dili doonaa doofaarka si uu u buriyo caqiidooyinka beenta ee lagu xiriiriyey diintiisii. Hawshiisa saddexaad waxa uu dadka ku xukumi doonaa cadaalad, isagoo raacaya shareecada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaa xilligiisa adduunka gaari doontaa barwaaqo iyo nabadgelyo ilaa ay xooluhu wada daaqaan iyagoo aan isdhibin. Wuxuuna dhulka ku noolaan doonaa muddo, kadibna wuu dhiman doonaa dhimasho dabiiciya, muslimiintana way ku tukan doonaan. Allah inagu anfaco casharada ku jira qisadan weyn, hana naga dhigo kuwii si saxan u fahma maqaamka ambiyadiisa sharafta leh. Fadlan daawade, haddii aad channelka ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelka. Haddii aad horey noogu xirnaydna, muuqaalka like dheh, siina share garee. Mahadsanidin.